Aljannatu wa naciimuha, jacalana Allahu min ahliha. Ilaahay ahalkeeda ha nagu daro. Waayo qof kasta oo mu'mina waxa uu raadinhayo oo goobahaya waxa weeye Ilaahay inuu ridihiisa iyo jannadiisa siiyo. Wuxuu ka magangelahayaa Ilaahay oo mar walba uu ka dadaalahayo oo ka cararhayaana waa cadaabka iyo naarta Ilaahay uu leeyahay. Maadaama labadaas marka ay isbarbar yaalliin, waa in marna aadnala kaga sheekeeyaa jannada iyo fiicnaanta iyo wanaagga iyo khayrka meeshaa yaalla, inaysan ahayn wax laga maarmi karo iyo wax laga tegi karo iyo wax laga maqnaan karo midna inaysan ahayn. Marna inaan iskaga sheekayno ciqaabka iyo carada Ilaahay iyo cadaabkiisu sida uu u weyn yahay inaan iskaga sheekayno weeye. Marna Ilaahay Qur-aankiisa kariimkaa subxaanahu wa tacaala ayuu in badan uga hadlay jannadaas iyo howlaheeda. Ilaahay in badan uga hadlay, wuxuuna yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: ina almuttaqiina fii jannaatin wa nahar fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Dadka muttaqiinta Ilaahay ka cabsadaa waxay geli doonaan jannooyin iyo beergeedoodyaal bay heli doonaan. Fii maqcadi sidqin cinda maliikin muqtadir. Meeshaas wanaagsan ee sharafta badan oo maqcadu sidqiga, meeshaas ayay yeelan doonaan oo dhaxal u yeelan doonaan. Wa tilka aljannatu alatii uuridtumuuhaa, middaas waa jannadii idinka laydin dhaxal siiyey oo aad lahaydeen. Ee waxaa la leeyahay jannadiinaan gala. Jannadu fiicnaan iyo wanaag inta ay ka qabto, xadiis baa nabigeenu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam: walow anna imra'atan min nisaa'i ahli ljannati iطalacat ila alardi la adaa'at maa baynaha. Hadday hal gabara oo gabdhaha ahlu jannada ka midi ay hal mar soo fiirin lahayd dadka adduunyada jooga, waxay iftiimin lahayd cirka iyo dhulka inta u dhaxaysa iftiimin lahayd. Wala nasiifuhaa calaa ra'sihaa khayrun min addunya wamaa fiiha. Halkaas gabara ee ahlu jannada ka mid ah, shaashka ama gambada madaxa u saaran ayaa waxay ka khayr badan tahay adduunyada iyo wax alla waxa adduunka dhexdiisa yaalla. Maskanta keliya ama masarka ama shaashka madaxa u saaran ayaa wuxuu ka khayr badan yahay khayrun min addunya wamaa fiiha. Wala nasiifuhaa calaa ra'siha khayrun min addunya wamaa fiiha. Adduunyada iyo wax allaale waxa yaalla shaashkaa u saaran gabadhaas ahlu jannada ayaa ka fiican buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Ina alabraara la fii naciim wa ina alfujaara la fii jaxiim. Dadka abraarta Ilaahay wuxuu ugu bishaareeyo ay leeyihiin buu yidhi nicmooyin bay leeyihiin. Wa ina alfujaara la fii jaxiim. Meesha faajiriinta iyo kuwa daacada Ilaahay ka jeestay ay ku dhex jiraan jaxiimo ay dhex galaan, Ilahay baan ka magan galnaayo. Ina alabraara la fii naciim cala alaraa'iki yanduruun. Waxay iska soo eegahayaan areeko sariirta la yidhaahdo. Areekadu waxa weeyaan layidhi waa sariirtu markay iyadu qurxoon tahay oo guri qurxoon ku dhex jirto oo si wanaagsan ay u sharaxan tahay, markaasay sariirtu arika tahay, mar walba ma aha. Tacrifu fii wujuuhihim nadrata annaciim. Wejigooda waxaad ka garanaysaa nicmada iyo barwaaqada ayaa wejigooda ka garanaysaa. Yusqawna min raxiiqin makhtuum. Waxaa lagu waraabinahayaa biyo oo sida qofku uu ugu farxo markay dadka adduunya jooga khamrooyinka cabbaan ugu farxaan, laakiin khamro janno ah ayaa la siinhaya. Yusqawna min raxiiqin makhtuum khitaamuhu miskun wa fii dalika falyatanaafas ilmutanaafisuun. Meesha ugu dambaysa markii qofku uu heensado fuuqsadana waxaa u soo dhadhamahaya miski waxaad moodid ayaa u soo carfahaya buu yidhi nabigu, buu Ilaahay Qur-aankiisa kariimkaa ku yidhi. Mathalu ljannati alatii wucida almuttaquun fiiha anhaarun min maa'in gayri aasin. Waxaa ku sugan webiyaal oo aan isbedelin, biyahoodu aysan isbedelayn. Wa anhaarun min labanin lam yatagayar dacmuh. Webiyaal oo haddana caano ka samaysan oo caanahaas dhadhankooda uusan isbedelayn. Wa anhaarun min casalin musafaa. Waxaa ku dhex jira webiyaal kale oo ka samaysan malab ayaa dhex qulqulahaya jannada. Markii nabigeenu calayhi salaatu wasalaam xadiisulqudsiga uu ka sheekaynahayay jannada iyo wanaagga ay leedahay, Ilaahay wuxuu yidhi buu yidhi: acdadtu licibaadiya asaalixiin, waxaan u diyaariyey addoommadayda saalixiinta ah maa laa caynun ra'at, waxaan ila arkin, walaa udunun samicat, dhegna aanusan maqlin, Walaa khatara calaa qalbi bashar, xataa qof qalbigiina aan ku soo dhicin, xataa wax qalbi qof ku soo dhacay ma ahan. Falaa taclamu nafsun maa ukhfiya lahum min qurati acyun. Soo Ilahay ma dhihin? Nafi ma oga waxa loo qariyey dadka ahlu jannada ah oo wax ila ku qabowsata ah. Waxa Ilaahay agtiisa ugu qariyey cid og lama arko oo min qurati acyunin. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam baa xadiisul qudsigaa noo sheegaya. Markaasuu nabigeenu xadiis kale wuxuu ku yidhi oo saxiixa: yaakulu ahlu ljanna wayashrabuun walaa yatagawaduun walaa yatakhiduun walaa yabuuluun, dacaamuhum daaka jushaa. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu jannada ah ayagoo jannada ku dhex jira ayay wax cunahayaan, waxna waa cabbahayaan. Markay wax cunaan oo wax cabbaan, maxaa ku xiga? Bani aadamku hadduu wax cuno oo wax cabbo, waxaa ku xiga inuu meel uu la aadayo saxara ay qabato. Jannadu sidaas maaha. Laa yatagawaduun, ma ku saxaroonahayaan, walaa yatamakhiduun, mana ku diifahayaan, walaa yabuuluuna fiiha, mana ku dhex kaadinahayaan. Cuntaday cuneen xaggee gaa aadaysaa marka? Dacaamuhum daaka jushaa. Cuntadaas oo dhan ay cunahayaan waa daaco oo kamala wax ah, laakiin daacada bini aadamka adduunka joogoo kale maahane, waa ka rashxil miski, miskiga sida dhididkiisoo kale usoo carfo oo kale wey. Sidaasoo kale ayay yihiin wey. Cuntadii dhammaydo ay cunahayeen wax gadaal ka baxaya maahane, wax yaroo neefaa afkii ka imaanaysa. Neeftaas markay afka ka timaadana, sidaas ayay cuntadii wixii waxyeelladii ay qofka calooshiisa u geysan lahayd sidaas ayay ku baaba'aysaa. Marka dadkaas ahlu jannada la yidhaahdo waa dadka sidaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u sharifay oo u qurxiyey wey. Cuntadii dhammayd oo ay cunahayeen ayaa waxay la mid tahay wax bal cuntada wax soo qurmo oo isbedelo soo ma ahaan jirin, dhididkaas ka soo baxaya weeye. Haba yaraatee wax dhibaato ah iyagu ay ku dareemhayaan ma jirto. Mar kale nabigeena wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: awalu zumratin yadkhuluuna aljanna suuratuhum kalqamari leylata albadri. Jamaacada ugu horraysa oo jannada gelaysa muuqaalkoodu wuxuu og yahay dayax habeen 14aada marhaya oo kale ayaa muuqaalkoodu ekaanaya. Uma aladiina yaluunahum ka ashaddi kowkabin duriyin fi samaa. Qolada ku xigtana xidiga midka ugu iftiinka badan oo jannada meel kamida ku yaalla, kaas oo kale ayay u ekaanhayaan. Qolada ku xigtana iftiinkooda u ekaanhayaan. Laa tabaaquda baynahum, ma isku caroonhayaan, walaa taxaasuda baynahum, quluubuhum qalbu rajulin waaxid, qalbigoodu waa hal qof qalbigiisa oo kale. Walikulli waaxidin minhumaa zawjataani yuraa mukhu suuqihimaa min waraa'i laxmi. Mid kasta oo dadka ahlu jannada ka mid ah waxaa iska leeyahay laba xaas oo min nisaa'i dunyaa ah. Dumarkii adduunka joogi jira labay ka guursanayaan, 70 xuurulciinana waa u dheeri. Xuurun maqsuuraatun fi lkhiyaam, gabdho oo lagu xabisay oo lagu gaabiyey, macnaha guryahaas qaymadahooda lagu dhex celiyey, kuwaasina waa usii dheeraan. Labadaas gabdhood oo min nisaa'i dunyaana dumarkeenna adduunka aan ku arki jirna uma eka qurux intay ka qabaan. Quruxdaas hilibkooda, macnaa dhuuxooda waxaa laga arkahaya min waraa'i laxmi, hilibka kashaa laga arkahaya. Dadkan hadda aad taqaanid iyo wax u eg iyo wax kusii dhow iyo midna ma ahan. Wax marka la higsado kuwaas ayaa ugu habboon, laakiin maxaa lagu gaarahayaa? Camal la kala dheeray, orodna maahan baa lihi. Waa la kala dheeray, laakiin orod maahan. Maxaa lagu kala hormaraya? Camalka iyo dadaalka iyo ikhlaaska iyo Ilaahay u dhowaanshada iyo Ilaahay fadligiis. Waxaan rajaynaynaa qiyaamkan iyo tahajudka iyo maarata salaatulqiyaamka iyo witrigii iyo qur-aan akhriska Ilaahay inuu nagu gaarsiiyaan rajaynayna. Laakiin waxa weeye Ilaahay fadligiisuna waa kasii horeeya. Marka hore inuu kugu siiyo fadligiisa iyo ixsaankiisa Ilaahay kugu siiyo, camalkiisa, camalkaaga aad samaysatana Ilahay uu ka abaalmarinayo. Maxaa yeele Ilaahay qofka waxaa la yidhaahdaa, wuxuu dhihi jiray: laa wujuuba walaa iijaaba walaakin wacada walaa yukhlif. Ilaahay wax laguma waajib yeelo, waxna kuma waajibaan, laakiin waxbuu ballan qaada, ballantaasna kama baxo. Ilaahay wixii uu ballan qaaday sideedii buu Ilaahay u fulinaya subxaanahu wa tacaala. Jannadan horay buu Ilaahay u sheegay: uciddat lilmuttaqiin, wasaaricuu ilaa makfiratin min rabbikum wajannatin carduha asamaawaat walard. Macnaha samada iyo cirka ballarkeedu ayuu jannadaas ku jiraa. Jannadaas waxyaalaha nabigeena calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay, xadiiskii Abi Saciid Alkhudri oo Imaam Muslim saxiixiisa kusoo saaray, Abi Saciid Alkhudri iyo Abu Hureyra labaduba ay wariyeen, ayaa markii uu nabigu ka hadlahaya wuxuu yidhi: dadka ahlu jannada markay jannada galaan, naadaa munaadin, munaadi ayaa dhawaaqaya. Markaas wuxuu leeyahay: ina lakum an taxyow Falaa tamuutuu abadan, wa ina lakum an tasixuu falaa tasqamuu abadan, wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan. Ahlu jannow, ina lakum waxaa idin sugnaaday an taxyuu, inaad noolaatiin, falaa tamuutuu abadan, weligiin ma dhimanaysiin. Meeshaad joogtiin laguma dhinto, sakaraatulmowt lagama yaqaano, jiro lagama yaqaano, qandho lagama yaqaano. Wa ina lakum an tasixuu, inaad jiratiin, inaad caafimaadiin baad leedahay, falaa tasqamuu abadan, weligii allihiina bogtoon maysiin, xanuun iyo dhibaato ilaa fiihaa qawlun walaa hum canhaa yunzafuun. Soo Ilahay ma dhihin? Jannada cabitaanka iyo jannada dhexdeeda madax wareer kama jiraan, dhibaato kama jirta. Khamrada laga cabahayo mid lagu madax wareeraya maaha, oo mid madax wareer iyo qofka maandooriyo ku noqonaysa maaha. Marka ina lakum an tasqamuu, macnaa an tasixuu falaa tasqamuu abadan, inaad caafimaadiin oo fiyoobaatiin baad leedihiin, weligiinna bogtoon maysiin. Wa ina lakum an tashibuu falaa tahramuu abadan, waxaa haddana idiin sugnaatay inaad dhallinyaro ahaatiin, falaa tahramuu abadan, weligiinna allihiinna ma duqoobaysiin. Meeshaas miyaan mudnayn marka in loo shaqaysto adduunyo? Hadda waxaan ku fikeraynaa, nin walba wuxuu isleeyahay, haddaadan shaqaysan yaa wax ku siinaya? Waa inaad shaqaysataa oo orodaa oo dadaashaa si aad wax u heshid. Waa inaad saa yeeshaa si aad ilmahaaga wax uga tagtid, si aad kan u yeeshid, si aad kan uga dhacdid. Laakiin meel aan laga duqoobayn oo laga jiranayn oo laga dhimanayn oo aadan ka tegayn, wamaa hum minhaa bimukhrajiin baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Mar hadday galaan dib dambe uga saari maynu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala. Qofkii gala dib dambe looga bixi maayo jannada. Ilaahay baa ballan qaaday taas. Qofka inta la soo naaro in janno la keenaa waa suuragal, laakiin intuu janno galo in dib looga bixiyo taas ma la sugahayo, ma la sugahayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qadihiisa baa ku dareersaday, naxariistiisuna waa sidaasoo khayrkan markii qofka la keeno halkaas ayaa jooga la leeyahay. Meesha marka noocaasi waxay naga rabtaa in loo shaqaystay naga rabtaa. Jannadu way fiican tahay, qof aan jeclayna lama arko, laakiin shaydaan iyo naf baa qof walba u diidahayo. Wuxuu leeyahay, adiga waa iska noolaanaysaa, waad u shaqaysan doontaa jannada, waxnaanaad samayn doontaa, shay hebel ayaad heli doontaa, meel heblaad ka dhici doontaa, waad xajin doontaa, muxuu ahaay, waad soomka iyo waa wadi doontaa. Dad xataa aan soomanayn ayaa la sheegahaya oo magaaladan jooga hadda, magaalooyinka mogtay baadiyaha iyo dhulka qaxarka iyo dhibku ka jiro. Mararka qaar waa la dhihi karaa qofku inuu dadka qaar aan cibaadada xajin inuu ka tago soomka waa dhici kartaa, laakiin ninka magaaladan oo kale jooga oo haddana afurahaya oo duhurkii suuqa sigaar ku dhacabaya oo islaam ah waa ayaan darra weeye. Laakiin annagu la yaab ma odhanayno maxaa saa ka dhigay, laakiin waxaan leenahay Ilah isna soo hanuun, annagana Ilah booskaas na geeyo, booskaas Ilaahay noo geeyo. Jannadu marka walaalayaal waa midaas Ilaahay Qur'aankiisa kariimka ah in badan ku sheegay. Laakiin Ilaahay markuu dadka mu'miniinta ka hadlahayo camal saalixa ayuu markasta dabagelaya. In aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat lahum jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha abadan radia allahu canhum waraduu canh. Ilaahay bay ka raadi noqdeen, Ilaahayna waa ka raadi. Jannooyinkaas ayayna helahayaan, waana ku waarahayaan oo marna laga bixi maayo. Jannadu qiimo intay ka qabto naftooda ayay ku bixin jireen asxaabta Nebiga. Saxaabigii la odhan jiray Anas ibnu Nadri ayaa maalintii dagaalkii Uxud uu dhalay uu dhacay, oo Anas ibnu Maalikin adeerkii buu ahaa, ayuu dagaalkii uu aaday inta seeftiisa iyo warankiisa qaatay uu ku orday gaaladii markuu arkay dadka soo jabay iyo saxaabada soo rogmatay. Markaasuu wuxuu lahaa, wallaahi innii la ajidu riixa aljannati duuna Uxud. Ilaahay baan ku dhaartaaye jannada carafteedii waxay iiga soo haadaysaa oo iiga soo uraysaa buurta Uxud ka sug. Faqaatala xataa qutil, waa dagaalamay ilaa laga dilay oo markii dambe shahiid uu ka noqday, ilaa laga shahiidiyey. Markaasuu yidhi Anas ibnu Maaliki markuu ka hadlahayay, jirkiisii waxaan ku aragnay buu yidhi bidcan wa hamaaniin min dacnatin birumxin, macnaha oo macnaha 80 iyo dhowr nabar ayaan ku aragnay buu yidhi jirkiisa. Xataa waa la garan waaye, waa la jarjaray. Walaashii baa garatay, gacmihiisa farihiisa ay aqoon jirtayna ku garatay, walaashiis baa garatay. Cumayr ibnu Xamaam waataanu sheegaynay maalintii dhaweyd oo dagaalkii aan ka hadlaynay qaswatu Badar. Insha Allahu Ilaahay idankiis berrina waa israacin doonaa oo muxaadaradeenna Ilaahay idankiis haddii Ilaahay uu qadaro iyadii iyo sakaatu fidriga aynu israacin doonaa haddii Ilaahay qadaree. Cumayr ibnu Xamaam isaguna waatuu lahaa timir isagoo cunahaya ayuu Nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, war janno cirka iyo dhulku intuu isku jiro isku jirta u soo baxa oo gaalada la dagaalama. Wallaahi maanta ninkii dhintaa waa ahlu janna buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu yidhi, haddaan timirtaan intaan cunahayo aan sugo, wallaahi innahaa la xayaatun tawiila, nolol dheer weeye buu yidhi, taa ma sugi kara buu yidhi. Timir fa alqaa tamaraati, timirtiisi intuu tuuray ayuu dagaalkii galay ilaa uu markii dambe kaga dhintay.
Oo jihaadkaasuu kaga dhintay. Jannada marka waxaa lagu bixin jiray naftiisa qofku ku dhiibaya oo weliba aan bedel lahayn, cid kuu bedelaysa aan la arag. Naftiisa marka jannadii lagu dhiibi jiray ha u qaadan ina adoo fadhidid aa helaysa. Ilaahay naxariistiisaa lagu raba, lagu helaa, laakiin maxaana laga rabaa? Dadaal baana laga rabaa, juhdi jadiid ayaana laga rabaa Ilaahay idankiis. Waana in oo qofku cibaadada lafteeda marna xoogaa u seexo, marna u soo kac, mar Qur-aanka akhri, mar tasbiixda akhri, mar salliga nebiga akhri. Qur-aanka naftu markay ka daasho, tawxiidka tasbiixda ugu badi. Tawxiid tasbiixda ma ka daasho, salliga nebiga ugu badi. Salliga nebiga ma ku daasho, dikri kale iyo kitaab daalacashadiisa xoogaa wax kale ku sasab. Imaam Shaafici baa wuxuu ohan jiray markuu tasniifta ku daalo, ohan jiray: "Haatuu diiwaana shucaraai." War nimanka shucarada aha diiwaankooda ii keena buu dhihi jiray, carabtii hore warkooda aan akhriyay. Marka waxaa la rabaa nafta in la tanshiidiyaa la rabaa. Ina almunbit laa ardan qadaca walaa dahran abqaa bay yidhaha. Haddii qofku xoog hal mar u ordo, dhabarka inta saa u garjaco, intuu xoog leeyahay ordo, dhabarkuna waa jabaya, dhulna ma goynayo. Ninka tartiib u socda ayaa dhaafaya ninka. Marka waxaa la rabaa taaratan, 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 nafsuka madiyatuka. Naftaadu waa daabadda ay ku socoto. Daabadda marka lama rabo in la iska haleeyo. Tii aan in badan ka digi jirayna waa ka digahayaayo. Dadka dhallinyarooyinka aha u badan, tahajudka inta loo soo kaco oo la yimaado tahajudka, salaada sunnada la soo aado, haddana salaada subaxa waajibka in laga tago, waa taas waa musiibo weyn waay. Hala iska ilaaliyo. Weliba aad bay u badan tahay masaladaas. Dadka sida aan ku maqlay aad bay u badan. Ninkaas waxaa u roon inuu gurigiisa aado oo salaad subax jamaaca ku tukado. Taasaa wax badan uga fiican intuu salaad subax uu ka tegi lahaa. Marka insha Allahu tacaala, hada wabillahi tawfiiq. Alxamdu lilah, thana lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. اللهم آت أنفسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا والآخرة، ومتع لنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا. اللهم اغفر لحينا وميتنا وغائبنا وحاضرنا. اللهم من أحييته منا فأحيه على الإسلام والإيمان. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر ذنوبنا وذنوب آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ومعلمينا ولمن له حق علينا ولجميع المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اعتق رقابنا من النار. اللهم اجعلنا من عتقاء رمضان. اللهم اجعلنا من عتقاء رمضان. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. اللهم اجعلنا من المقبولين ولا تجعلنا من المردودين. اللهم إنا نعوذ بك من الهم والحزن، ونعوذ بك من العجز والكسل، ونعوذ بك من الجبن والبخل، ونعوذ بك من غلبة الدين وقهر الرجال. اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا والآخرة. ومتع لنا بأسماعنا وأبصارنا وقوتنا ما أحييتنا، واجعله الوارث منا. اللهم لا تفضحنا على ظاهر الأرض ولا تعذبنا في باطنها. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب القبر ومن عذاب النار ومن فتنة المحيا والممات، ومن فتنة المحيا والممات يا الله يا كريم. اللهم إنا ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. اللهم وفقنا ليلة القدر. اللهم وفقنا ليلة القدر. اللهم وفقنا ليلة القدر. ليلة القدر Ilaahu na waafaji. Ilaahu hadday caawa tahay na waafaji. Habeenka dambe hadday tahay Ilaahu na waafaji. Haddayna soo dhaaftay khayrkeedii Ilaahu naga qadin. Hadday noo dhiman tahana Ilaahu na gafsiin. Ilaahu Ramadaano kale oo tiro badan oo caafimaad qabna oo barwaaqaysan oo nabad iyo nolol haysan Ilaahu na gaarsii. Ilaahu intii walaalaheena oo dhinteena Ilaahu naxariiso. Muslimiinta dhimata dhammaantood Ilaahu naxariiso. اللهم اجعل في قبورهم الفسحة والضياء والحبور. Qubuurtooda Ilaahay macnaa fitaax iyo wanaag iyo nuur Allah u dhigo. Sala Allahu calaa sayyidina.